Rays oo ka mid ah fanaaniinta hablaha ah ee Soomaaliyeed ayaa live soo gashay goor sii horeysay iyada oo ilmeynaysa. Afka ayaa ay furatay, waxa ayna bannaanka keentay wax walba oo ay tabanayso. Waxa uu qalbi qaboojiyey fanaanka Ilkacase Qays, kaasi oo u sheegay in live-ka uu ka baxdo, isla mar ahaantaana wax walba oo ay doonayso in Alla subxaana wa tacaala hortiisa ay tagto oo ay weydiiso in culayskaasi Alla uu ka qaado. Iyadu waxay sheegtay in dhibaato weyn ay la kulmayso iminka, islamar ahaantaana tacadiyo waaweyn ay wajahayso. Waxay sheegtay in arrimahaasi oo dhan uu ka dambeeyo ninkeeda oo ay sheegtay inuusan jeclayn, balse iyadu ay jeceshahay, walow ninkaasi ay u hayso caruur, jeceyl xad dhaafna ay u qabto. Rasmi Rays ayaa mar hore waxay ahayd fanaaniinta hablaha ahaa ee aadku codka macaan, islamarkaana waxay ka muuqatay fanka Soomaalida, iyadoo soo saari jirtay heeso dhowr ah, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka gaabsatay fanka. Rasmi Rays oo ka mid ah fanaaniinta hablaha ah ee Soomaaliyeed ayaa live soo gashay goor sii horeysay iyada oo ilmeynaysa. Afka ayaa ay furatay, waxa ayna bannaanka keentay wax walba oo ay tabanayso. Waxa uu qalbi qaboojiyey fanaanka Ilkacase Qays, kaasi oo u sheegay in live-ka uu ka baxdo, islamar ahaantaana wax walba oo ay doonayso in Alla subxaana wa tacaala hortiisa ay tagto oo ay weydiiso in culayskaasi Alla uu ka qaado. Iyadu waxay sheegtay in dhibaato weyn ay la kulmayso iminka, islamar ahaantaana tacadiyo waaweyn ay wajahayso. Waxay sheegtay in arrimahaasi oo dhan uu ka dambeeyo ninkeeda oo ay sheegtay inuusan jeclayn, balse iyadu ay jeceshahay, walow ninkaasi ay u hayso caruur, jeceyl xad dhaafna ay u qabto. Rasmi Rays ayaa mar hore waxay ahayd fanaaniinta hablaha ahaa ee aadku codka macaan, islamarkaana waxay ka muuqatay fanka Soomaalida, iyadoo soo saari jirtay heeso dhowr ah, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka gaabsatay fanka.
Faamilka naga qaba ee WhatsAppka, ma maqlaysaa? Way xiraysaa maa gabadha taleefonka hadda baalka live-ka.
Taleefanka dhig, ila hadal. Live-ka ma ka baxdid? Waa ku soo wiciye ya. Live-ka ma ka baxdid? Hadda ku soo wacayay, ka bax live-kan, balaayo kuma haysatee. Rayno aniga Nicmo Jokro ku soo wacayna, live-kan ka bax, ma garatay? Naag magac labaa tahay, dad badan baa kaa naxaye. Xir hoona shaydaanka iska naar. Hadda ku soo wacayna, wallaahi xir, ka bax, ka naxina dadka. Haye, xir albaabada, laab.
Asalaamu calaykum. Rasmi, rasmi, asalaamu calaykum. Maxaa kugu dhacay? Maxaa loo yeysaa? Waay ya Rasmi, Rasmi, maxaa taleefonkaa ma qabati ya? Okay, live-kan Xuseen hadda uu kula hadlay, live-ka waad deminaysaa. Taleefonka groupka familka naga qaba ee WhatsAppka, ma maqlaysaa? Way xiraysaa maa gabadha taleefonka hadda baalka live-ka laga xiray gabadha. Waxa kugu dhaca halkaasna kaa wareysanayna waxa jiro dad kula dhashay baa jiro, Soomaali oo dhan baa ku jecel oo kula dhasho, garabkaaga taagan. Waxa kugu dhaca garan mayno, waxba nomaada sharxin. Xuseenna wuu kula hadlay, anna haddan kula hadlaa. Bahalka xir meesha group family aan iskugu imaano. Okay. Rasmi xira baay, xir, xirde, please, I'm begging you, xira baay.
Heestan Anshax baa qaada dabcan. Wuxuu ku ducaysanaya inuu gabadh wanaagsan helo. Dugsiyo Allow dejiye daalka iga biisa, daymo qurux ilwaadoo indhaha dubata wiilkooda doojisahankaygoo darmada wada tallaabtayda.
Aad iyo aad.
Haye.
Heestaasi horta waa waxa weeye labadayda waa ku ducaysanay.
Haye.
Marka Cabdirasaaq wuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi hees mawduucaasa Ii samee oo Ilaahay mid khayr leh aan ku weydiisto. Marka anna waxaaban u sheegayba dhowr sannadood ka hor inaan sameeyey oo anigu aan ku ducaysanayey, ereyadiina waa koonay qabown baan ku u qabtay. Marka heesta markii aan sameynayey, habeen keligay baan iska hurday. Waxaa iska jirta haasaawo wuu iska hawl badan yahay.
Aada iyo aad.
Markaad imika adiga laftigaagu badday la wad garanaysaa, aad wada hadlaysaa isaga, sida ugu wanaagsan baad ula hadlaysaa, moogta.
Sida ugu xun loolama hadli karo.
Ee aanad hooyaba ula hadal. Isaguna ka daran waxa weeyaan
La maxaad balaayo soo martay.
Eeg hadda, waa mudiic ninka wanaagsan, waa wada haleen. Waa laakiin hadhow toole marka cabaar lasii wada hadlo baa labada qof xaqiiqadooda soo baxdaa. Marka hadhowna waa laysa seegaa, ila iyagii oo runa bay iska hor yimid. Marka xidhiidho Xidhiidho badan baa saa ku burburaa markay muddo sii wada hadlaan.
Wada qofna waxba qarin karay.
Marka ma garan kartid qofka wanaagsan haddaad tidhaahdo qof wanaagsan baan u baahanahay.
Waa run, aalaha la qaniinayo, ma qaniini kartid,
Qofka wanaagsani waa kee? Imika haddii imika adiga kula sheekaysto, kaba soo qaad bale yar, ma waxay kula tahay inaan dhaliil adiga arkaysid? Xataa shaarkaa soo kaadideynaya marka ku imanayo.
Kaa arki maayo.
Fariid baan ahay, faxal baan ahay, maxaad fahmiba markaa waa bal gabadhiina waa saas oo kale oo, walaal horta waan yara tukanaya bay xitaa ku odhanaysaa, in yar isug iyo taraawiixdan ku jiraa. Marka Ilaahay baan isidhi waaga tala saaro, ta ugu wanaagsan Ilaahay ii door, ha ku dawaqin. Ma dooran kartid, waana sidaas waaqicu, qof qof dooran karaana ma jiro. Waa raga guursada uun baan leeyahay, gabdhowna guursada uun. Ma intii daahirkee muuqatay inuu ninkaa dur waalan yahay dusha ka arkaysid, ama gabadhaasi ay haftaho dusha ka arkaysid, mise qofaa dee dadkiisa dadkeena caadiga ah ma gudihiisa waxba ma sii barbaarin kartid.
Duca waxba kagama tegin bade, waxaa tiri mid Inoo dumaraysa ayay iga dow dhibtii wuxuu dhan bay ilowsiisa.
Markaa iska ducayso. Marka waxay odhan jirtay- Waa laba beydoo, labada beyd, beydka horena wuxuu ku ducaynayaa qof wanaagsan. Ka kalena wuxuu Wuu ka ducaysanayaa, ila waa ducadii une oo wuxuu odhanayaa: dugsiye allow dejiyey daalka iga biisa, dayma qurux hilwaadloo indhaha duwata wiilkooda, duujisa hankaygoo darmada wadata laabtayda, oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa.
Beydka dambena tii xumayd buu ka sheegaya.
Waa cadaaladda moogta, haddaad adigu aada u jeclaatay iyana ku yara jeceshahay, waa la isku dhacaya.
Halkan ka doonaya halkeed iga dareemaysa.
Jacayladana waxaa burburiyey mataqaanaaba, waxaa burburiyey inaad aada u jeclaato qof waxoogaa ku jecel, islama keenaysaan, waayo la joogisti badan baad adigu doonaysaa, la hadal badan baad doonaysaa, iyaduna intaa in ka yar bay doonaysaa.
Dee isku level ma tihiin.
Ilaa in ka yar bay ku jeceshahay.
Waad kala sarreysaa, waa inaad isku mid noqotaan.
Marka waa lagu karhaya, moogtahay. Marka waa inay wixii isleekaadaan oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa. Dun xariira nasab daahiroo nolosha ii daarta iyo dul.